Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, waa barnaamijkii su-aasha maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo si faahfaahsan oo waafi ah nooga jawaaba su-aalaha aada nagu soo weydiisaan baraha bulshada qeybaheeda kala duwan. Su-aasha maantana waxay leedahay, saa-iilku wuxuu leeyahay: waxaan ku noolahay wadanka Faransa, gaar ahaan Baris. Waxaa jirta halkan markuu koroonaha uu dhacay wixii ka dambeeyey inay salaada jumcaha laga dhigay laba jeer. Marka maxay diinta ka qabtaa labada waqti in la kala tukado ayuu weydiinayaa, oo isku masaajid iyo hal jumco ah.
Alxamdulilah. Doodan masalada tacadud uljumuca weeye. Jumcadu dhowr jeer inay dhacdo, jumcadu inay soo noqnoqotona laba suuray leedahay: inay magaalada dhowr jumco ka dhacaan iyo xaafaddaba oo masaajid kala duwana, iyo hal masjid inay dhowr jumco ka lagu tukada, laba, saddex, afar, shan. Waagi hore dee fuqahadu markii horreysa waxay ku bilaabatay hal masjid baa magaaladii la ogol yahay jaamic inuu noqdo. Xilliga nabigana alai salatu wasalaam saasay ahaan jirtay, masaajidkiisaa la iman jiray iyagoo masaajid kale jireen. Markay magaalooyinkii waaweynaadeen, ijtihaadka fuqahada waxaa ku soo biiray magaalooyinka waaweyn ee hal masaajid oo dad qaada aan la helaynin in tacaduduljumuca la ogol yahay. Markaan la ogoleyn haddii masaajidka loogu hor tukado mooyin, inta kale duhur bay tukanayaan bay dhihi jireen. Magaalooyinkii waaweynaa baa laga soo reebay, waayo xaaje iyo baahi baa jirtay. Taasi waxay meesha ka saartay cinda jamhuuri alfuqahaa, dadkii dambe mutaakhiriinta oo ijmaacna iska noqotay, in hal masaajid kale lagu tukado, masaajidda kala duwan in lagu tukado. Innagoo hadda shaaficiye ah, shaaficiyada lafteeda masaajidii intaasoo masjid magaaladii kula waa ka wada khudbaynaysa. Kitaabkeena waxaa lagu akhriyayaa masaajidka kan ugu horeysa unbaa jumco ah. Istithnahan iyo soo reebitaanka ilaa fi magaalooyinka waaweyn fi Misri iyo magaalooyinka waaweyn ee waaweyn laga soo reebay baa caam noqotay. Maxay ku salaysnayd istithnaha iyo soo reebistu? Xaajada iyo baahida. Waxaa nafsul xukum qaadanaya halka masjid hadday tacadudaan jamaacaadka iyo jumcooyinku. Hadday jumcada iyo jamaacaadku tacadudaan lilxaaja waa la ogol yahay. Si lilxaaja masaajidda magaaladaba inay dhowr jumco ka dhacaan loo ogolaaday. Xaajadaasi waxay noqon kartaa masaajidka oo ku yaraadaba, dadku meel kale ku tukadaanna ma haystaan, dadka tiradiisana masaajidka oo ma qaado iyadoon koroona iyo kala fogaansha bay jirin. Saasoo kale hadday noqoto bannaan lagu tukado lagaga xidhana ayna lahayn, khudbooyin kala duwan waa la tukan karaa lilxaaja. Haddii ayba dhacday masaajidka inuu u qaadi waayo shuruudda xanuunka kala fogaanshahee la soo rogayna, iyadana waa lilxaaja oo waa la ogolyahay. Laakiin daruuraadka iyo xaajaadku qadarkoodii inta masaajid qaada laga helayay ku ekaanaysaa, ama inta shuruuddan iyo xanibaadani ka dhammaanayso. Daruuraadkana waxaa la yidhaha tuqadaru biqadariha, intay baahideedu jirtay jiraysaa. Hadday baahidii loo qabay dhammaato uu dhammaanayaa. Saa darteed masaa'ilka daruuraadka axkaamta ku salaysan dhinac kale waxay gashaa ijtihaadaadkeedu baabkan la yidhaahdo tagayuru alfatwa bitagayuri azamaani walmakaan walaxwaalna ku dar. Zamanka waxaa looga jeeda axwaasha iyo duruufta, wakhtiga iyo duruufta oo isbedelay ama goobta oo isbedeshay bay axkaamtu isbedbedelaysaa. Ma aha in xukunka isbedelay, laakiin mutacallaq iyo manaadkii xukunka waxaa la yidhaahdo oo masaladu ay ku salaysnayd baa isbedbedelaya. Markay isbedesho baa bedelkii la tixgelinaya. Saa darteed waxaan xaaju ku salaysnaa, xaajadii intay jirta waa jiraya. Baktiga hadda daruura loo cunaa, hadday daruuradii zuusho cunto xalaala la helo dee lama sii wadi karo. Xukunku isma bedeline, wixii xukunka sababtii uu ku dhisnaabaa isbedeshay. Tanna waa min hada albaabiyo, hadday xaaje iyo daruuro jirto, masaajid kaloo lagu tukadana aan lahaynin, dadkana uusan qaadaynin ama asalkiisii ama shuruuddan marka la soo rogay uusan qaadaynin, tacadud uljumuca iyo tacadud uljamaaca midna dhibaato ma laha. Bilahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik wa axsan Allahu ilayk.